Waxaan ardayda kelmad baan iyagana odhanayaa. Waxaan leeyahay ardayda saaxiibada ee jaamacaddan dhigta iyo kuwa kale ee jaamacadaha kale dhigta, waxaan leeyahay dadaalkii aad soo wadeen maanta midhodhal baa ka joogtaa intiina halka joogta iyo intayda la midkaa ee ka qalin jebisay jaamacadaha, balse muu dhammaan oo wixii aad doonayseen wax ka mida uunbaa maanta joogtaan. Halkii aad ku socoteen weli ma dhowidin. Waxaan leeyahay dadaalkii aa wadeen labalaaba, dadaalkii aa wadeen labalaaba. Waxyaalaha laga yaabo inay kaa duwaan yoolkaaga, gaadhista yoolkaaga inay kaa duwaan oo aad degdegsato waxaad berito gaadhi lahayd, ama aad isku mashquuliso jawaab aad berito, su-aal aad berito jawaabteeda heli lahayd, maanta iyo wakhtiga kaa lumin. Ee maanta waxaa kula gudboon qabo. Fursadaha noloshu mar walba way taagan yihiin, adiga ama garanaya ama garan waaye. Laxdad walba fursad noloshaada ka mid ah oo aad ama aakhira uga faa'iidayso ama adduunyada uga faa'iidaysato ayaa ku hortaala. Waa sidaad uga faa'iidaysato. Dadka guulaystayna waa kuwa un ka faa'iidaystay fursadihii nolosha ama Ilaahay subxana wa tacaala garansiiyey ama uu ugu deeqay. Marka waxaan leeyahay fursaduhu way idin hor yaalliin, mid kaa maqan ha isku mashquulin, inta maanta joogta ka faa'iidayso. Guud ahaanna waxaan leeyahay aqoonta iyo cilmigu waa waxa aynu garan karayno halka uu Ilaahay dhigay subxaana, waa waxaynu garan karayno ee dunida isdhaafiyey, waa waxaynu garanayno ee ku sugan kitaabkeenna Qur-aanka ah. Aragtida dunida taallana maanta ay muujinayso siday isu dhaafisay. In badan oo ama ah leaderska ama hogaamiyeyaasha kala duwan ama siyaasiyiinta ama xubnaha bulshada oo laga yaabo inay ku mashquulsan yihiin ama yaraysanayaan barashada, waxbarashada iyo cilmiga yaraysanayaan, waxaan leeyahay war jahli waxba laguma bedelo, jaahilnimo waxba laguma bedelo. Jahligu wuxuu xumeeye mooye waxba ma hagaajiyo. Jahliguna wax kastoo aanad garanayn jaahil baad ka tahay. Ma aha inaad iskuul ka baxday, ma aha inaad jaamacad dhigatay, laakiinse maalin walba waxa ku hor yaalla waxaad jaahil ka tahay oo kaaga baahan aqoon iyo cilmi inaad saxdo ama wax ku kordhiso. Marka waxaan leeyahay war cilmiga dadaalkiisa iyo waxbarashada dhiirigelinteeda ha lagu dadaalo. Waxaan arki jiray oo amaan imanka arkaa.